Xeegayso meesha xubo magaranaysaa diimeed. ISIS iyo waxaan way ugu dhalatay meesha ka horreeyay.
Wiilkan idiin muuqda waxaa lagu magacaabaa Xuseen Faysal Cali Waraabe. Waxaa dhalay siyaasiga caanka ah ee Somaliland Faysal Cali Waraabe. Waxaa lagu dilay wiilkan dalka Siiriya sida la sheegay isagoo ka tirsan ururka Daacish ee gudaha dalkaasi ka dagaalanta. Aabihiis Faysal Cali Waraabena qoraal uu soo dhigay barta Twitter-ka X-ka oo dood badan dhalisay ayuu ku sheegay in Al-Shabaab ay qabsanayaan Xamar. Shaki xoog leh ayaana ka dhashay arrintaas in Faysal Cali Waraabe taageero Al-Shabaab u muujiyo xilli wiilkiisa isagoo Daacish ah ay dilaan ciidamada kala duwan ee Mareykanka ee duqeymaha ka fuliya halkaasi. Muxuu ka yidhi aabihiis? Muxuu ahaa magaca afgarashada ah wiilkan loogu aqaani jiray ururka Daacish dhexdeeda? Waxaa muuqaalkan idinkula wadaagayaa taariikhda wiilkan, sida uu ugu biiray ururka Daacish iyo sida loo dilay. Ka horse muuqaalka like saar oo share garay kuna soo biir bartan si aad u hesho macluumaad hufan oo joogto ah. Xuseen Faysal Cali Waraabe waxa uu ku dhashay waddanka Finland 1992dii. Magaciisa afgarashada waxa uu ahaa Abu Shaceeb al Soomaali, waxa uuna ka tirsanaa kooxda Daacish. Wiilkan ayaana waxa uu mar si qarsoodi ah ku yimid waddanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Hargeysa oo uu ku sugnaa aabihiis. Markaasna waxaa la socotay gabar uu qabay isaga. Markay labadooda ka degeen magaalada Hargeysa, Faysal Cali Waraabe oo dhalay wiilkan ayaa la yaabay, mana rabin in Hargeysa uu tago wiilkiisa, waa uu u diidanaa. Waxa uuna ogaa in wiilkan yaraantiisaba uu jeclaa ku biirista kooxaha argagixisada. Labadooduba waxa uu ka qaaday baasaboorkii ay wateen, yacni waa wiilka iyo xaaskiisa. Balse wiilka maalmo kadib waa uu ka baxsaday magaalada Hargeysa isagoo tegay magaalada Garowe. Balse dib ayaa loo qabtay wiilkan, waxa uu samaystay baasaboor Soomaali ah. Balse ciidamada kala duwan ee ammaanka oo xogtooda lasoo wargeliyey ayaa gacanta ku dhigay, waxaana dib loogu celiyey Somaliland. Ka gadaalna xabsi ayaa la dhigay wiilkan oo muddo uu ku jiray. Isagoo xabsiga ku jira ayaa waxaa ka daba tegay aabihiis Faysal Cali Waraabe, waa uuna soo daayey wiilka. Markaasna waxa uu go'aansaday in wiilkiisa Xuseen iyo xaaskiisa ama gabadha uu qabo in dib uu ugu celiyo waddanka Finland ay ka yimaadeen. Wiilka ayuu si gaara ula hadlay inta aysan ka bixin magaalada Hargeysa. Waa uu la dardaarmay isagoona kala hadlay in dib dambe uusan dalka dib ugu soo laaban maadaama wiilkanba uu ku dhashay waddanka Finland. Taas yeelkadeeda, wiilkan waxa uu ka tegay ama ka degay waddanka Finland, balse bilooyin kadib waa la waayey muuqiisa wiilka iyo xaaskiisaba. Balse warqad uu ku qoran yahay dardaaran ayuu u dhaafay hooyadiis. Warqadda ayaa waxaa ku qornaa: "Hooyo, janno ayaan doontay oo waxaan tegayaa Ciraaq iyo Siiriya, halkaas ayaana ka jihaad galayaa, nabadey." Markaas waxaa la socotay xaaskiisa oo dalka Siiriya ugu dhashay laba carruur ah. Koox xagjiriin ah oo Siiriya ka dagaalanta ayuuna ku biiray markaas wixii ka dambeeyey. Dibna looma arkin Xuseen Abu Shucayb Faysal Cali Waraabe. Wiilkan ayaa in muddo ah waxa uu ka tirsanaa kooxaha kala duwan ee ka dagaalama gudaha waddanka Siiriya, isagoona intii ugu badan doorarka kala duwan halkaasi ka qaadan jiray. Weliba waxa uu si gaara uga tirsanaa kooxda Al Nusra iyo sidoo kale kooxda ISIS. Wiilkan ayaana waxa uu markii dambe ku geeriyooday duqeyn halkaasi laga fuliyey. Sanadkii 2017kii ayaa duqeyn lagu hoobtay waxaa laga fuliyey gudaha waddanka Siiriya oo lagu bartilmaameysanayay ururka Daacish. Duqeyntaas ayaa salfatay wiilkan oo nolosha dhaafsiisay, waxa uuna ku geeriyooday kuna qurbaxay duqeyntaas. Xaaskiisa iyo carruurtii ay dhashay ayaana ka haray. Dowladda Finland marka uu geeriyooday wiilkan Faysal Cali Waraabe ayaa kala hadlay, waxa ayna sheegtay in aysan iyadu shaqo ku lahayn danaha gaarka ah ee wiilkan iyo waxa u qarsoon, maadaama wiilkan uu ahaa muwaadin ku dhashay waddankeeda ama waddanka Finland. Wiilkan markii uu geeriyooday kadib ama ka hor inta uusan geeriyooninba, Faysal Cali Waraabe wuxuu isku dayay inuu ku diro dowladda Finland si ay xabsi u dhigto, balse waa ay ka biyo diiday, iyadoo sheegtay cadeymo aysan haynin inaysan xabsi u dhigi karin. Wiilkan oo Faysal Cali Waraabe dhalay ayaa ku biiray kooxda Daacish, balse maalmo ka hor ayuu Faysal Cali Waraabe soo qoray qoraal bartiisa Twitter-ka ama X-ka uu ku sheegay in Muqdisho ama Xamar ay qabsanayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, wuxuuna sheegay in shuruudo kala duwan lagu xiray, shuruudahaasina ay kasoo bixi karaan Al-Shabaab. Arrintaas ayaana noqotay mid fajax iyo layaabna noqotay bulshada Soomaaliyeed.
Faysal Cali Waraabe oo hadda sidaas qoraal u soo qoray ayaa mar wuxuu ka hadlay geerida wiilkiisa. Hogaamiye Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu ka hadlay geerida wiilkiisa, waxauna sheegay in wiilkiisa la qalday oo ay dhufsadeen kooxo xagjiriin ah. Waa sida hadalka uu dhigay mar uu wareysi siinayey laanta afka Soomaaliga ah ee VOA-da. Bal wareysigiisa ila dhegeysta hal mar.
Lagu tukanayo oo ninka magaranaysa salaada aqiimaya uu iga sii jeedayo, oo markii uu igu soo jeestay uu noqday Xuseen ayaan yaabay goortuu gaaray inuu noqdo assistant imaam. Marka markuu naga tegana waxaanu helnay, ka helnay qolkiisii, lacagtiisa oo shoog wuxuu u diran jiray kutub diinta islaamka ka sheekeynaysa ayuu wixiisa o dhan sidan jiray. Marka wuxuu ahaa nin diinta aad iyo aad markii dambe xaggiisa ugu jeedsaday buu ahaa. Farxaan buu ahaa. Farxaan hooyadii Xuseen Xariir bay odhan jirtay, anigu waxaan u bixiyey Sayid Xuseen. Markaa waxaa nin bulsho ahaa, Ilahay naxariista siiye. Waxaan filayaa wax xaggiisa meesha muxubo magaranaysa diimeed ISIS iyo waxaan way ugu dhalatay meesha uu ka horreeyey. Wuxuu ka shaqayn jiray isagoo markaa hore xagga samafalka ayuu ahaa, ayuu dad gruubkaasi ku jiray samafalka qaybiya kaloo meesha wax ka dhacana caawiya ayuu ahaa. Markaa dambana laba carruur ugu dhashay, xaaskooda markaa kaxaystay. De Ilaahay waxaan ka baryay subxana watacaala inuu Ilahay janno geliyo oo niyadiisa u qaado. Dadkiina soo tacsiyeeyena iyo kuwa aan weli aanu ka qaban telefoonadana telefoonadaan iska xidhay, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Siduu ku tegay halkaa? Saad sheegtay Finland buu ku dhashay, uu ku noolaa. Goormuu isagii xaaskiisu halkaa tegay?
2013-kii bay tegeen. Marka hore halkan buu yimi ilkoo islaba qabo meesha la yidhaahaa Yeman ayaa loo diiday diyaaradii la yidhi baasaboorkaaga dhacaya. Halkan baan baasboor u yimi, baasaboorkaanu ka qaadnay, waxaan ka soo qabanay kio baasaboor doonaya Garowe. Oo isla inta Garowe tagtid baasaboor Soomaali qaadatid, waxaad tagtaa Itoobiya. Itoobiya markaa safaaradii ka dalbo baasaboor. Waxaan kusoo qabnay Laascaanood, halkan muddo ku xidhnaa. Kabacdi markii aan soo daynayna waxaan ku celinay Finland. Finland waanu sheegnay, waxaan nidhi ninkaas waa lasitaa u baxayaaye haka noo haya oo ha fujeedidina magaranaysaa baasaboorka. Nama yeelin, waxay waxaan dembi nagama gelin, way u siiyeen. Guri buu galay. 3 bilood ka bacdi ayuu haddana baxsaday isaga xaaskiisiiba. Guriga hooyadii warqad u dhigay ama marka halkan baan joogay leeyahay hooyo nabadgeliyo. Waan tegey Turkigan hadda aan ku beeganahay, halkaas ka galay.
Imsadii buu dhashay Xuseen?
1994-kii ayuu dhashay, ilaa naxariis ahaa.
Marka ilaa 23, 24 jir buu ahaa.
Insha Allah meelahaas ahaa.
Idinka xidhiirkiinu siduu ahaa?
Anigu xiriir baan lahayn in fact, waana kule yaraantiisiina waan ka soo maqnaa, marmar aan u tagay moojaane. Hooyadu xiriir joogta la lahaa, aad iyo aad isku jeclaayeen. Marka wuxuu ahaa marka anuna kolba waa salaami jiray, marka igu salaam baan odhan jiray marka la soo hadlay hooyadii ama war u dariso.
Iminka waxaad sheegtay laba caruuruu ka tegay, Allah naxariistay xaaskii. Qorshuhu muxuu yahay tusaalahaan kale iyagoo kale in la soo celiyo iyo ku talagalka?
Doorta isagaba marka waxaan filin inuu soo baxo oo doorkan meesha uu arkay inuu khatar aheed uu khalad u tegey. Marka xaggeen uu soo jeeday 24-ka bisha iyo hooyadii la hadlay iyo walaaladii la hadlay walaa Ilaahay mahadi weynaad Ilaahay halkii naga soo nabadgeliyey.
Waa 5 cisho ka hor intaanu dhiman.
Dhimanaa 4 cisho ka horaa, 25-ka 29 u dhintay. Marka hadday markaa iyadana hadday soo waxaan filinaya inay Turkiya meelaha ka soo hadlaan, dee Ilaah ka soo nabadgeliyo, weli khatarta way ku jiraan. Marka dee meel nabada ka soo hadlaan ima wixii gacana waanu ka report galaynay, horena uga report galanay safiirka Finland jooga Turkishka. Waxaan jecelnahay inaanu isna la xidhiidhno oo isku gacan soo siin lahaa.
Bartan kusoo biir si aad u hesho warar iyo macluumaad joogto ah. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada muuqaalkan. Sheergaray si aad u hesho xogo iyo dhacdooyin joogto ah oo ka qarsoon.